Laakiin hadda barnaamijka markii lagu jiro waxaa taageeraa Fartuun Balbalaarka.
Fartuun Balbalaarka.
Fartuun dadka, haa.
Bas.
Ha.
Okay, Fartuun Balbalaarka yaa ku dari lahayd?
Fartuun Balbalaarka waxaa ku dari lahaa niyow Dhifiq. Dhifiqa ku dari lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Maanta waa maalin kale. Waxaa ila jooga saaxiibkayga Fanax iyo walaalkay Lii Banzani oo aad wada taqaaniin. Marka horeysa soo dhawow Fanax, kusoo dhawow Gaarsiya TV.
Maxaa amiin waan dhohaya.
Okay.
Kor u hadal, kor u hadal walaa. Caloosh ma ka hadlaysaa?
Ma amiin waan dhohay, waan dhohay.
Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay Lii Banzani, the one and only legend in Baidoa. Soo dhawow, brother.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad rood waa haystaan oo. Aad iyo aad waa mahadsantahay Maxamed Aamiin. Niyow Gaarsiya TV waa ku dhowahay. Horey waa ugu dhawaa, haddana waa ku dhowahay. Marka waxaan leeyahay asxaabta aan igu xiran oo intii maqalkay muuqaysa taqaano, Gaarsiya TV hala booqdo. Waan idin salaamayaa.
Okay, aad u mahadsan tahay Li. Maanta waxaa wadnaa barnaamij. Barnaamijku waxaa waaye waxaad sheegaysaa qofka aad ka taageersan tahay oo qof caan ah oo aad taageerto.
Oo social media.
Oo social media ku jira. Marka kadib ana su'aal idin weydiinaya labadiinaba.
Oo macnaha social media qofka aniga taageer, rag iyo dumarba. Ay diyaar waay.
Okay, marka ugu horeysa Fanaa kugu bilaaba. Okay, diyaar tahay sooma?
Diyaar waay.
Ayoo cabsane.
Cabsanaya.
Hadal niyo, hadal niyo. Ay nin joogta.
Qof oo caan ah oo baraha bulshada isticmaalo oo aad taageerto magaciisa laga rabaa, rag iyo dumarba.
Jag Allah Jack.
Jack ah.
Ah, qurux ku dhiilo.
Bara ku dhigle waay.
Ha, Jackson.
Ha, Jack, ana Jack aad u taageera wallahi.
Okay, Fanax, Jack yaa ku dari lahayd?
Ya wallahi Maarish.
Maarish.
Maarish yaa ku dari lahayd.
Marish.
Ha.
Marish saaxiibtiisa ama saasa u dhahmiya.
Wax kale waa wallahi.
Saas waa ku dari lahayd.
Okay, aad u mahadsan tahay. Okay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Libanzani, kusoo dhawow. Qof aad taageerto oo baraha bulshada isticmaalo.
Niyow ani dad badanaa taageeraa, ma fahanti? Wallahi inta social media isticmaasha ayaga dhan waa wada taageeraa. Waxaa waaye waxaa taageeraa maxaa lahay in Qays Qaysar, Darsle Cabdi, war dad badanaa jiro niyow aa taageero. Marka hadda waxaa waaye laakiin qofka aniga taageero ma dooranaya.
May, laba qof aa noo sheegtay.
Laba qof maku sheegno, laakiin hadda barnaamijka markii lagu jiro waxaa taageeraa Fartuun Balbalaarka.
Fartuun Balbalaarka.
Fartuun dadka, haa.
Bas.
Ha.
Okay, Fartuun Balbalaarka yaa ku dari lahayd?
Fartuun Balbalaarka waxaa ku dari lahaa niyow Dhifiq. Dhifiqa ku dari lahaa. Fartuun Balbalaarka Dhifiqa ku dari lahaa.
Okay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Su'aal kale.
Su'aal kale idin weydiinaa. Su'aashan marka anaa idin dooraa. Fanax, adaa kugu bilaaba. Shushu waa taqaana soma?
Shishu aad iyo aad.
Shushu yaa ku dari lahayd?
Shishu.
Shushu Cabdallah.
Shushu Cabdallah maano.
Yaa ku dari lahaa.
Shishu Abdallah waxaa ku dara qof bara bulshada isticmaala magaciisa lama sheegayo qofkaasi.
Sheeg.
Ma waa sheegaysaa, qasab waa.
Qofkaa ku dari lahayd sheeg oo caana asna la yaqaano.
Qofka ku dari lahayd maa la asantayba.
Sheeg noodi.
Wax lee sheeg niyow.
Hay kale ku dar lahaa haykal.
Haykal.
Boqoradiisa hadday ku garaacday.
Hore istaaga deegara waa dhib malaha.
Muuqaalkan boqorada seelka laga qariyo.
Boqoradiiska.
Muuqaalkan boqorada seelka laga qariyo.
Okay, fana aye fara kuga ila. Okay. Okay, Libanzani, adi waaye boqorada isteelka yaa ku dari lahayd adi?
Maadaama ninkan boqorada isteelka qofkeeda uu u dalbay Shushu Cabdallah, Shushu Cabdallah ana qofkeeda macnaha maxaa la Kambala waxaa ku daraa boqorada isteelka.
Kambala ku daray.
Macnaha halkan qaato waa inuu saxan saxan ku guud waa mugti.
Labadiina boqorada isteelka iyo Shushu hadday idin soo dacweeyaan, diyaaratiin sooma?
Waa salaamina labadooda baya.
Okay, aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Love you guys.